Faysal Cali Waraabow, marka hore waan ku salaamayaa in adeer meelaad joogtaba. Waanan kuu ducaynayaa, waxaan kuugu ducaynayaa Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba ha dhaafo, laakiin Ilaahay beerjeecnimadaada iyo dabinka laguu dhigayo Ilaahay ma dhaafo dee. Kaa dabinka doqonnimada laguu dhigayo Ilaahay kaama dhaafo dee. Dabinka doqonnimada ahee laguu dhigayo Ilaahay kaama dhaafo, Faysal Cali Waraabow dee. Laakiin waxaan ku leeyahay dembigaaga iyo kii waalidiintaana Allah dhaafo, dabinka doqonnimada ahee rag kuu dhigayaanna Ilaahay ha kaa dhaafo. Haddaad Ilaahay kaama dhaafo haddaad garan weydo, haddaad garan weydo Ilaahay kaama dhaafo. Waa iga dhambidhkaas. Ilaahay kaama dhaafo haddii aad garan weydo dabinka doqonnimada ahee lagu dhigayo Maxamed Kaahin iyo Samaana ku dhigaya iyo Muuse. Haddaad kaa garan weydo oo dabinka ay kuu dhigayaan Kulmiya aad garan weydo, yaa dabinka haddaad garan weydo Ilaahay kaama dhaafo dabinka. Laakiin Ilahay dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba ha dhaafo. Waxaad ahayd Faysal Cali Waraabow ninka keliya isagoo xasaanad leh Muuse Biixiya inankaa in ka soo baxday Faysal Cali Waraabaanu xidhaynaa. Waxaad tahay ninka keliya, Faysal Cali Xuseenow, ururada loo samaystay. Waxaad tahay ninka keliya ee loo soo toosiyey 74 calacsa. Waxaad tahay ninka keliya ee meeraysigaa dalka dhimi uu galay. Ninka maanta kuu yeedhaya inankaa in kuu soo diraya ee kuu yeedhaya kuu soo diraya Samaale waa saddexda kuugu daran. Cabdiraxmaan Cire aduu kaa necab yahay, Faysal Cali Waraabow. Muuse Bixi, Maxamed Kaahinna aduu kaa necab yahay, Samaalana aduu kaa necab yahay, Kulmiyana aduu kaa necab yahay. Maanta ismaan lahayn Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, xusbi mucaarid oo adag oo dalka wax badan u soo qabtay, ayaa maanta si yaroo dhuuban markay calaacastu meel ay ka baxda weyday, dalkii ay dumisay, diintii ay duqaysay, arladii burburisay, ummaddii kala rartay, badihii dalka kala rartay, ummaddii wadataaday kala rartay. Faysal baa dhicin mooyaane, Faysal baa la odhan doonaa dalka waanu duminaynaaye kaalaysku kaayaagsawan. Marnaba maan filanay, marnaba maan filanaynin Faysal Cali Xuseenow. Waase kuu ducaynayaayo, laba shay baan kuugu ducaynaya. Mid waxaan ku leeyahay dembigaaga iyo kii waalidiintaada baa laha dhaafo, laakiin dabinka doqonnimada ee lagu dhigayo Ilaahay kaama dhaafo. Dabinka doqonnimada ah ee lagu dhigayo Ilaahay kaama dhaafo. Shalay markaan ku daawaday 7 jeer baan ku ceshada, waxaas malaa Faysal maaha oo la taagan ninkii shalay toolahaa waan ku xidhaya. Wuxuu ahaa Maxamed Kaahi ninkii ku lahaa Xamar baad ku socotaa, Xamar baad ku socotaa, waa ninkii ku lahaa. Muuse Biixi waa ninkii ku lahaa shalay Cabdiraxmaan Cire iiba daayo, Xirsi iiba daayo, ka aan dhicin ee aniga igu meeraysanaya ee la yidhaha Faysal Cali Waraabe ayaaba aniga ile doorasho qabo, isagu maba dhace. War hadde war raggii aad sidaa ahaydeen, ninkaaga intaasoo dagaala u soo gallay ee ururada lagu furay ee la yidhi heblay soo toos oo urur furo aduha, hebelow soo kac oo urur furo, heblaayay soo kac oo urur furo, fantoy soo kac oo urur furo, kixay soo kac oo urur furo, balaayay soo kac oo urur furo. Waxaasoo hadame ah iyo waxaasoo dhibaato ah waxaa tahay ninka keliya ee la geliyey. Waar bi'i waa oo bi'i waa oo bi'i waaye maanta oo dalkaa wax badan aad nabadgelyadiis ka shaqaysay oo aad joogtay.
Ayaa maantana isagoo halkii ugu darnaa maraya, oo aad ahaan lahayd ragga dalka qabta, oo aad ahaan lahayd mucaaridka ugu kulul, oo aad baani lahayd, ood hashaa dabataa inay cidi futeen, ood nin reer guuleeda noqon lahayd oo ciidagalaa oo garxajisa, oo aad noqon lahayd awlaadul caasima, oo Maxamed Kaahin dhan uu kaa maraba uu garan waayi lahaa, oo Samaala inuu galbeed u qaxay inuu bari u qaxo uu kala garan waayi lahaa, oo Muuse inuu duulo iyo inuu joogo uu kaa fadhiisan lahaa baad ahaan lahayd. Waxaad ahaan lahayd ninka keliya yidhaahda awlaadul caasimatul Faysal Cali Waraabe. Waxaana waddaan maanaan garan, maanse garanin laaca lagu dhigayo, maanse garanin laaca lagu dhigayo, maanse garanin waxa lagula doonayo, maanse garanin halka hogga lagu qoday. Halkaad shalay toolo taagnayd waa hog weyn, waxaa lagu daday mara yar, waxaa ka hooseeya hogaadu dheer, waana tallaabsan u shalay oo waa taagnaydi. Haddaad yaro tallaabsan lahayd hog weyn baa ka qodnaay oo aakhiro ah oo lagugu talagalay inaad ku dhacdo, laakiin iska daacad baa tawa iska taagnay. Waxaan ku leeyahay guddoomiye Faysal Cali Xuseenow, gobonnimadu waa shay asliya iibsan lagu waa afka kuguma raacay Cabdow lafa odaye weeyaan. Adduunyada waad aragtaa wax wax ku siiya, waad aragtaa wax wax kuu dhiiba, waad aragtaa wax duunyo ku siiya, mase aragtid wax wax kuu sheega. Waxaa lagu helaa nin nasiib lebaa hela. Anu waxaan ahaa ninkii kuri war maan maalinun diinta caydi insha Allahu tacala radaysa, war maad maalinun hangoolkaaga ku dhufatid Muuse Biixi, war maad maalinun Maxamed Kaahin hangoolkaaga ku dhufatid, war maad maalinun ibootaysid, war maad maalinun ninkii kula baan ahaa. Marnaba ismaan lahayn sidii heega kuu gashay, marnaba ismaan lahayn siduu Kulmiya kuu galay, marnaba ismaan lahayn siduu dabigu kuu walaaqay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaad maanta isag taagaysaa. Marnaba ismaan lahayn. Wayse dhacdaa adduunyada oo nin baa wuxuu yidhi jiray waxba yaan calaacalin Cabdow rag waacay walba uu joogay. Adeerkan buu hamala gabayada ma taqaanidii qowli ducali, waxba yaan calaacalin Cabdow rag waacay walba uu joog. Sacda gabayga waayadan ma tirin sidaladeedii, hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balansaasho maantoo kalansay ma tiriya. Dhiiloodayay xalay miyaan dhegiday soo booday sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayey, ma dhulkaa shaqbaaqoday Cabdow dhalasha waayaab. Waxaan adeer kaaga tegaya talada Ilaahay baa leh, raganimadana Ilaahay baa bixiya, gobonnimada Ilaahay baa bixiya, garashada Ilaahay baa bixiya, gabayga Ilaahay baa bixiya buu yidhi, qacda ragga Ilaahay baa bixiya buu yidhi, garta ragga Ilaahay baa bixiya buu yidhi, talada toosan Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala, qof ma bixiyo. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa laacaan arkaayey ee shalay toola joogtay ee lagu dhigay shalay maalin bay ahayd, xalayna habeen bay ahayd, berrina waxay noqonaysaa wax kale. Wuxuu yidhi ninka dibiga qalae ka dibiray wax siiyow duca kuuma soo hoyin. Raggii taageerayaashaada laynay, raggii 7daas sannadood kula meeraysanay, raggii geed dheer iyo geed gaabanba u koray inay urura kugu furaan, raggii geed gaaban iyo geed dheerba u galay inay labada lugood ku gooyaan, dalkaasi wuxuu wareer u galay adigaa lambar wana. Necbaashiyahay ku neceb yihiin Kulmiye, ee uu ku neceb yahay Maxamed Kaahin Axmed, ee uu ku neceb yahay Muuse Biixi, ee uu ku neceb yahay Samaale, ee uu ku neceb yahay Calacas oo dhami. Calacas oo dhami waxay ugu neceb tahay adiga. Kulmiye oo dhami wuxuu ugu neceb yahay adiga. Waxaad ahaan lahayd haddii aad is og tahay dabankay kuu walaaqayaan iyo bartay ku dhigayaan iyo adhexday ku goynayaan, isma adag taagtiin Maxamed Kaahin shalay.
Waxaa labadayda indhood ku hayay Maxamed Kaahin oo kule talo Maxamar buu ku socdaa Muuse, kelmaduu iska yaqaano oo uu caadaystay, oo aan jeclaa in in badan lagu dilo, oo aan jeclaa in badan in lagula dagaalamo, oo aan jeclaa in badan inaanu ka bixin oo uu eedo, oo aan jeclaa in badan inay wax ka soo gaadhaan, oo taada iyo ta Ilaahay iyo ta Ciro iyo ta Xirsi iyo ta labada xisbi mucaarad ay ku baxsadaan 24-ka saacado. Laakiin anigu aan jeclaa Maxamed Kaahin inuu dhaawac badan iyo meyd badan iyo guriba badan iyo hoog badan iyo halaag badan iyo rag ay ka soo gaadho. Xamar baa lagu socdaa, isaga iyo Muuse Biixi iyo Samaale iyo Kulmiye iyo Calacasta. Aan jeclaa wax badan inuu meydku qulqulo, aan jeclaa wax badan inuu dhaawacu qulqulo, aan jeclaa wax badan in la isku bixi waayo, aan jeclaayna sidii. Waxaan uga socdaa, iga raallahada, telefoon baa igu soo dhacay. Waxaan uga socdaa Faysal Cali Waraabow, nin Xuseen Xasan la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi waxa baxsanaya inta googoradda gabadhayda gasha. Intay niman isdileen beri ayaa nimankii looga taag waayey. Waar idaaya buur, waar ka daaya xumaanta, waar iga daaya, waar iga daaya. Wuu looga taag waayo. Dabeetana markii dambe ayuu afka qaldamay, markaasuu guulaystay. Dabeetana waxaa la yidhi in dadkii uu qabqabtay iyo rag uu qabqabtay baa wax loo weydiiyey. Waxaa la yidhi, waraadhe, maxaad leedahay? Waar nageeye, waan ku salaamayaa, shalay inaadan safar baan galay. Wuxuu walaa inta xayntayda ku jirtaa baxsanaysa, gabadhayda inta gogoradeeda qabsataa baxsanaysa. Ninkaagaan islahaan wuxuu odhanayaa ragga dalka camaalaqay, ragga doorashada la meeraystay, ragga dalkii soo qaawiyey, ragga tiknikadii ka soo cararay, ragga kornayladii ka soo cararay, ragga dhan walba soo gubay ayuu badbaadinayaa dalkoo way inoo tahay. Maanta ismaan lahayn kuwii dalka gubay, kuwii maxaabiista ka soo cararay, kuwii tiknikada ka soo cararay, kuwii taageerayaashaada laayey, kuwii xisbiyada mucaaridkaa markaynu nahay taageerayaasheenna laayey, kuwii dadkii laayey, kuwii Faysal Cabdi Bootaan ka soo cararay, kuwii tiknikada ka soo cararay buu hoosta ka gelayaa. Axay ah dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalanjo dhaawaca miyaan dhirahan leynaayey ma dhulkaa shaqbaan qoday Cabdow. Dhalasho waa yaab, dhalasho, dhalasho waa yaab, dhalasho waa yaab. Faysal Cali Waraabo waxaan oga socdaa hees baa waxay tidhaahdaa waanana dhalan baa ka adag, waanana dhalan baa ka adag. Anoo inaadeer kuu ducaynayo kule dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allaha dhaafo. Ilaahayse doqonnimada lagula doonayo yuu kaa dhaafin, Ilaahayse dabinka lagu dhigayo yuu kaa dhaafin, Ilaahayse halkaad ku rogmanayso haddaad arki weydo Ilaahay yuu kaa dhaafine ha kugu sii ridadiyey. Hadalku waa inta, hadalku waa inta. Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba ha dhaafo. Ilaahayse dabinaad arkayso laguu dhigayo haddaad garan weydo Ilaahay kaama dhaafo. Ilaahayse laac laguu dhigayo oo dabina haddaad garan weydo Allah kaama dhaafo. Wuxuu yidhi laan daaqa geeluba laac intuu isleeyahay, laan daaqa geeluba, laan daaqa geeluba laac intuu isleeyahay sow looli kama dhaco, sow looli kama dhaco. War ma ninkaagii ay Xirsi iyo Ciro iyo adiga dalka dhan ee halkaa maray Ciro uma marin oo ninka lagu yidhaahdo in Muuse Bixi ma necba. Dalkaa dhan meeraysigaasi wuxuu u galay ay Maxamed Kaahin iyo in Calacasti u galaysay waa adiga darta necbaashiyahaaga, waa adiga darta isir nacabkaaga, waa adiga darta magac naceebkaaga ayuu dalka dhan meeraysigaa u galay. Adigii ninka Xirsi Caashaxaasanaya waa labadii nin, waa labadiinaa guddoomiye labaduu ugu neceb yahay. Haddii caawa Muuse la qalo calooshiisa, haddii caawa la qalo Maxamed Kaahin calooshiisa, haddii Calaacasta intoo la qalo waxaa laga soo dhex saaraya Faysal Cali Waraabe Ashad Faysal Cali iyagoo leh ayaa laga soo saarayaa calooshooda. Waxaan hadal kaga baxayaa oo aan kaga tegayaa biiwa oo biiwa oo biiwa iyo adduunyada taariikh baa hadha.
Biwa oo biwa oo biwa, rag waa iskurayaa buuri ninkii badda xaday. Biwa oo biwa oo biwa iyo nin shaambadaysan oo tuuga buuri ood arkayso oo tuuga oo soo xaday dukaan, ood arkayso oo dalna soo baabiyey oo tuugoo meel cararaya, maxaa kula istaajiyey? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.